Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Maalin Wanaagsan oo inkaga imaanayo TV-ga Som News ee xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaan la socodsiinaya anigoo ah Ibtisaam Suldaan Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa gudoominaya shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Warka waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Asma Yaasiin Cusmaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta gudoomiyey shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya oo ay kasoo qeyb galeen wasiiro, mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Kulanka ayaa looga hadlayay u diyaargarowga shirka bahwadaagta Soomaaliyeed, arrimaha deyn cafinta iyo qorshaha dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah wasiirada kulanka ka qaybgeliyay ayaa ka warbixiyey meesha ay marayaan qorshaha hay-adaha lacagta adduunka ay ku kala soconayso hanaanka iyo siyaasadaha maaliyadeed ee dalka SMB. Tubta horumarinta dhaqaalaha oo ka mid ah afarta tubood ee qaranka ayaa halbeegyada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa guulka gaaridda cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, arrintaas oo horseedaysa inuu si caadi kusoo laabto xiriirka ka dhexeeya hay-adaha lacagta heer caalami. Asma Yaasin Cismaan, Som News TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa maanta daahfuray barnaamijka casriyeynta ee caasimada Hargeysa. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo akhrinaya waryaheena Cabdiraxmaan Jumba.
Munaasabad siyaarsaraa loo soo agaasimay oo lagu dahfurayay barnaamijka dib u casriyeynta caasimadda Hargeysa, taasi oo mulkiyadaha guryaha iyo dhulalka lagu gelinayay maamka caasimadda Hargeysa, ayaa laga dahfuray Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ay ka wada shaqaynayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda cadaaladda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda, xogeyaha caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan maamulaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, Injineer Ibraahim.
Waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso barnaamijkan hadda lagu yimid ee la keenay muxuu nootayooyinka u tarayaa, se muxuu u tarayaa dadweynaha, muxuu u tarayaa dowladda hoose, muxuu u tarayaa dowladda dhexe. Taasaynu rabnaa inaynu soo bandhigno, maadaama ay nootooyooyinka looga baahan yahay inay isticmaalaan sistamka casriga ah ee loo rakibi doono oo maxaan ku dhahday ay ku shaqayn doonaan.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suudi ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan iyo doorka nootayooyinku ay ku leeyihiin.
Waxaa ka mid ah in habka lagu helayo tirakoobka saxda ah ee hantida maguurtada ah, ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, xallinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, iyadoo mid walba la siinayo abtirsiin u gaara oo sax la siinayo xaafadii uu ku yaalay, degmadii ku yaalay, lambarkii guriga ama baloodka iyo qofkii ku qoraa. Wuxuu ka qayb qaadanaya oo aan ku ogaaday isgaadhsiinta iyo isu socodka dadka. Muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan kale oo daraasadda ku ogaaday inuu ka qayb qaadanayo oo faa'iido u yahay security, amniga inuu ka qayb qaadanayo. Iminka dhismaana loo wadaa maxkamadda racfaanka. Wixii ka dambeeya waanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada iyo rahanka marka dhismahaas noo dhammaado. Qaabkanna waa wada shaqayn baanu yeelanaynaaye, wax iskhilaafay dhaci maayo. Shaqadan waa shaqo wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxay tilmaameen barnaamijkan inuu yahay barnaamij baahi weyn loo qabo.
Qoraalada dadka kala siinaysaa waxaa ku xusan inaad markhaati ka tihiin oo shaabadiina iyo saxiixiina ku dhufanaysa. Xil weyn baa idinka saaran markaa hantida ummadda kala siinaysaan iyo tii mas-uuliyadda idinka saaray ee idiin egmatee miisanka laydin siiyey ee ahayd waxay ummadda dowladdu ugu adeegaysay inaad u ilaalisaan. Waxay noo dhib yaraanaya cid kastoo inoogu soo dhiibo dhuuban lahay howlahaas inaynu si dhib yar u helno.
Waxaa lagu sameeyey tacab fara badan iyo tiknolojiyad fara badan, taasina waxay doonaysaa dadaal fara badan. Annaga waxay noo gelaysaa taariikhda golihii deegaanka ee u horreeyey ee caasimadda Hargeysa caalamka gaadhsiiyey ee qalabkan geographical information systemka keenay. Run ahaantii, waxaa dhici doontaa in one day failka oo dhan from A to Uu ku dhammaado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo dahafuray barnaamijkan, isagoo u mahad celiyey maamulayaasha nootayooyinka kala duwan, taasi oo ku tilmaamay inay shaqo weyn qaranka u hayaan.
Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee xilliga uu hadda joogo ee barnaamijkan diyaariyey, kaa waan uga mahadnaqaynaa. Hadda dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda cadaaladda, waxaa la gudboon in dhinaca la qabano dadaalkeega aan la imanina hadda ay noqon lahayd ee dowladda hoose aanu ka caawinayno, oon u balan qaadayna dowladda hoose Hargeysa iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka inaanu la garab taaganahay wax kasta oo dalkeena lagu horumarinayo. Dhammaanteenna waan wada jecelnahay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Ciidamada AMISOM ayaa bishan faarujinayo qeybo ka mid ah fariisimaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Tahliil Gacma.
Qorshahan ay AMISOM ku banaynayso qeybo ka mid a saldhigyadeeda ayaa daba socda iyadoo dhammaadka bisha Febraayo lagu wado in dalka isaga baxaan ilaa 1000 askari oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Bishii Diseembar sanadkii 2017 ayay ahayd markii qaybtii ugu horreysay ee ka tirsaneyd ciidamada AMISOM laga saaray gudaha dalka, markaasoo ay ciidamada nabadilaalinta AMISOM laga dhimay ciidamo gaaraya 1000 askari. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa doonayay in ciidanka AMISOM laga saaro Soomaaliya markii la gaaro sanadka 2021, iyadoo inta ka horeysa lagu wado in ammaanka dalka si tartiib tartiib ay gacanta ugu geliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka furmay shir ay soo qabanqaabisay AMISOM oo looga hadlayay sidii ciidamada dowladda gacanta loogu gelin lahaa dhulka ay Al-Shabaab haatan maamulaan ka hor inta aysan dalka ka bixin. Taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM ayaa shalay furitaanka shirka ka sheegay inay diiradda saari doonaan weeraro baahsan oo ay ku qaadaan goobaha ay Al-Shabaabka ka sugan yihiin gudaha dalka, isagoo sheegay in goobahaas ay gacanta u gelin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qorshahana ciidamada AMISOM kaga gurayaan qeybo ka mid ah fariisimaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka ayaa waxay ku sheegeen inay tahay qidad cusub oo looga dan leeyahay isbeddelka iyo xaaladda kala guurka oo ay ciidamada AMISOM dalka kaga baxayaan.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku jiraan diyaargarowga ku aadan munaasabadda aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo akhrinayaa waryaheena Maxamed Cabdi Cismaan Farodheere.
Haddaba ciidamada ayaa maanta halkan waxay ku soo bandhigeen gaadika ciyaar iyo sidoo kale kooxda baambeyda oo iyaduna halkaas ee tumaysay. Waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliya ku-xigeenada ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Gebagabadii ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxa uuna ka warbixiyey dhoolatuskan iyo sidoo kale gaadaka ciyaarkan ay maanta soo bandhigeen ciidanka asluubtu.
Ciidan kii asluubta oo sida taliyaxeenku sheegay aanu maalintii u dambeyday xuskii ciidanka asluubta dabaaldegeydii, diyaar garowgeydii, siduu idiin sheegaba. Waxaa kaloo de aad arkayseen oo marayey agoontii ciidanka, danyartii ama maxaan ku idhahdaa carruurtii ciidanka asluubta gacanta ku hayey. Dabcan socodka iyo dhoolotuska iyo quruxda aad arkayseen waa maalin u diyaar garowgii maalintii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ilaahay hadduu yidhaahdo, inkastoo ay wax badan naga dhiman yihiin oo waxaadan arkin oo saakalka aadan ku arkina aad arki doontaan maalmaha soo socda.
Taliyaha ayaa sheegay inay warbaahintu noqotay mid dalka dhista muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ay warbaahinta Soomaaliyeed ka gudubtay inay dalka ay dhibaatadiisa ka warramaan, balse ay hadda u diyaar garoobeen inay ka warramaan horumarka dalka.
Waayaha kan waxaa ka muuqata ifafaalo Soomaalinimo, wadaninimo. Idaacadaha aadaan u dhegaystaa, telefishinada dee iyadu waa iska idaacadda, telefishin waa idaacadda. Waxaan marka idiin soo jeedinayaa oon idinkugu baaqayaa Waxaad tihiin madaxdii ubaxa maantaad tihiin. Dalkan waxaa laga yaabaa kii madaxweyne ka noqon lahaa iyo kii ra'iisul wasaare ka noqon lahaa iyo kii, maxaan ku idhaahdaa, safiir ka noqon lahaa iyo kii jana ka noqon lahaa iyo kii madax xildhibaan ka noqon lahaa inuu ka mid yahay adinka. Haddaadan dal lahayn, yaa dowlad yeelan maysid. Haddaadan dowlad lahaynna xil ma qabanaysid. Dowladnimadu say ku adkaa laheed waa in aad ka shaqaydaan. Ma ihidina qof caadi ah. Hadalkaagu maanta shanta qaaradoo adduunka gaaraya. Soomaali waddaniyad gaarsiiya oo soomaalinimo gaarsiiya.
Waxaa maanta halkan ay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayeen gaadika ciyaar iyo sidoo kale dhoolatus ay ugu diyaar garoobayeen 49 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somali News TV, xarunta asluubta, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maantay gaaray degmada Balcad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Wafdigu uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa qayb ka ahaa xeer ilaalyaha guud ee maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka wafdiga ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladaha garsoor ee degmada Balcad, sida uu ku faahfaahinayo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug.
Ayagoo wadaan xaaladda degmada dhinaca garsoorka, ayagoo uu kuurgalayo, noona keenay garsooraha maxkamadda ee degmada Balcad iyo kaaliyihiisa oo aana soo dhaweynay maanta. Taas ayaa u nimid, waxaana si wadajir ah annagoo maamulkayn iyo bulshadeen usoo dhaweynay wafdigii uu noo hogaaminayo guddoomiyaha, ay ka mid ahaayeen madaxda hadda idiin sheegay. Waxaa kusoo dhaweynay gacmo furan. Waxaa u baahnayn xaqiiqatan markii si loo fiiriyo degmada Balcad maamulkeeda waa maamul dhammaystiran oo ahaa, laakiin waxaa naga maqnaa dhinaca garsoorka. Way noo joogeen garsoorka, laakiin waxaa naga maqnaa garsoorkii awoodiisii iyo waxaa naga maqnaay dadkii loogu talagalay inay hawsha sida hufan u dhex galaan. Maanta wixii ka dambeyn waxaan rajeynaynaa insha Allah in garsoor cadaalada ee aan ka samay doono dadka u baahan in loo kala garqaado si cadaalad loo kala garqaado.
Xeer ilaalyaha guud ee maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Gacal iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Cali Cabdulaahi Nuur ayaa sidoo kale ka hadlay.
Safarkaynii aan ku nimid degmada Balcad oo ujeedadiisu ahayd inaan keenno garsooraha maxkamadda degmada Balcad iyo kaaliyihiisa si cadaalad loo helo, garsoore sharciyahoo lagu kalsoon yahay loo keeno meesha. Reer Balcad waxaan rabnaa, dadka waxaa deeqa cadaaladda iyo sharciga. Dadku mar hadday sharci iyo cadaalad helaan waa dad walaala.
Maantay waxaan soo gaarnay magaalada degmada Balcad. Sababaha aan u nimidna waxa waaye in aan howlgelino garsoorkii degmada Balcad. Sidaas ayaan u nimiday, waana Ilaahay xamdigiis, waa garsoorkii waa keenay si ay u taaba gasho cadaaladda degmada. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaynaa garsoorkaas inuu noqdo garsoor aad iyo aad u wanaagsan oo howlaha loo idmaday kasoo baxa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa ku tilmaamay garsoorka mid muhiim u ah bulshada.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Balcad anagoo maaragtay socdaalkayna oo ku saabsanaa in adeegyadii ka dhinay degmada Balcad loo soo dhammaystiro, qaybtaas oo ka mid ah qaybtii garsoorka. Garsoore iyo maaragtay kaalihiisa ayaa maaragtay horay magacaawgii Hirshabelle ay magacaawday garsoorayaasha ka mid ahay. Marka sidaas ayaan maanta socodkeenu ku wajahnay.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa fariin u diray dadka garsoorka u doonta deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab.
Kuwa garsoorka u doontana waa kuwa sidoodaba naftooda ku kalsoonaa waay. Waxaad arkaysaa inay garsoorka inta wax u xukumo qof oo inta orda oo Shabaab uu ka jirsho, naf ka jirsho. Shabaabna wax ma xukume, waa niman maaragtay qowleysataa oo waddankan ku jooga maaragtay ummadda inay kharibaan. Marka ayadaasna qorshaha ka degsan, qorshe hoosena waxay uga degsantahay maamulka garsoorka iyo maaragtay maamulka ka shaqeeya degmada ama gobolka ahaado.
Tan guud ahaaneedna dowladda maamul goboleedka Hirshabelle waxaan ka rajeynaa in qorshe guud laga soo saaro oo lagula dagaalayo arrimahaas dowlaha.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka hadlay amniga iyo nidaamka dawliga ah ee ka jira degmadani Balcad.
Degmada Balcad muddooyinkan culeys badan ayaa saaray, culeyskaasoo ka mid yahay inay nimankii nabadiidka usoo dhowaadeen ama ay degan yihiin meel u muuqato oo la yidhaahdo Basro. Sida kaleenta degmada Balcad waa degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu wanaagsan hab maamulkeeda ama qaab shaqeedkeeda ama maaragtay dad ahaanteedaba.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee Sodra ayaa lagu soo dhaweeyey gobolka Sool ee gaar ahaan magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Nimco Nayruus.
Gudoomiyaha ururka Sodra Khadar Axmed Maxamuud ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa lagaga hortagay duleedka magaalada Laascaanood. Bulshada soo dhaweynta u sameysay ayaa hadallo soo dhaweynaha goobtaasi kasoo jeediyay.
Gudoomiyihiisa Khadar Sanyare oo ka yimid xaggan caasimadda Somaliland Hargeysa kuna soo wajahan gobolka Sool. Marka waxaan leenahay gudoomiye, soo dhowow gobolkaagii, bulshadaadii, dhallinyaradaadii, dadku waa dadkaagii, maasha Allah.
Ururka dhalinyarada gobolka Sool baanu kusoo dhaweynaynaa saaka.
Saaka waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha ururka Sadra ee madax bannaan oo ka soo kicitibay Hargeysa. Guddoomiye Khadar Sanyare, ku soo dhawow gobolkaaga Sool. Waana kugu faraxsannahay 100%, waana ku soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Gobolku baahi buu kuu qabaa. Hadda ka hore waa lagaa doortay, waa gobolkii lagaa doortaad ka soo baxday.
Gudoomiyaha guud ee ururka Sodro ahna caaqilka dhalinyarada gobolka Sool, Khadar Axmed Maxamuud Khadar Sanyare, gudoomiyaha waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeynayno howlaha shaqo gobolka u saaday.
Waxaan saaka ku sugannahay magaalada Laascaanood, safar aan uga nimi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Safarkayguna wuxuu daaran yahay safar shaqo iyo dhiirigelin iyo wacyigelin dhalinyarada ah. Anigoo ah guddoomiyihii guud ee ururka Sodra ee dhowaan lagu doortay gobolka Sool, shirweynihiisii saddexaad lagu qabtay magaalada Laascanood. Ugu mahadcelinayaa inta iga hortimi, iyadoo waqtigu alaasay hore yahay, xalayna safar dheer aanu soo gallay. Insha Allahu tacaala waxaan halkan baaqun uga dirayaa dhalinyarada gobolka Sool. Waxaa inagu soo beegan 20-kii February oo ah maalinta dhalinyarada Somaliland loo asteeyey. Insha Allahu tacaala xus ballaaran baynu qaban doonaa.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha ururka Sodra Khadar. Ugu dambeyn gudoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee Sodra Khadar Axmed Maxamuud ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhaweynta u sameysay iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan saakaynu isugu nimi wuxuu daanayaa kulan soo dhaweyneed oo aynu soo dhaweynayno guddoomiyihii ururka Cabdikhadar Axmed Maxamuud oo ayaamahan safar shaqo ugu maqnaa caasimadda muxuu ahay Hargeysa. Alxamdulilah, baa mahadle, saaka buu nabadqab ugu soo laabtay gobolkiisii. Isla saakana waad aragtaan, waxaa xafiiskiisa uu kula kulmay ama ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Gobolkaan fadhinaa, dadka reer Sool halka waan ka salaameynaa, wixii waxgarada iyo Somaliland oo dhan. Marka haddana guddoomiyaha Hargeysa ka yimi baanu aad iyo aad usoo dhaweynay ee dhalinyarada firfircoon. Markaa nabadgelyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa xukuumaddiisa. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynay oo meel fog kaga hortagnay guddoomiyaha maxay ahayd Sadra ee ururka oo u dhashay gobolka Sool, Khadar Sanyare. Soo dhawow.
Waxaan saaka ku sugannahay xafiiskii gobolka, anigoo guddoomiyihii guud ee ururka Sodro, saaka soo gaadhay magaalada Laascaanood, muddana ku maqnaa Hargeysa iyo deegaanada u dhow, ilaa Boorame, ilaa Wajaale, ilaa Berbera, intaba aan soo maray. Waxaan saaka kusoo guryo noqonay magaalada Laascaanood. Waxaanuna u nimi howlo shaqo oo ku saabsan dhalinyarada iyo wacyigelinta iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo u diyaargarowgii 20-kii February ee maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u asteeyey maalinta dhalinyarada, sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuskaa dhalinyarada gobolkan la isugu keeni lahaa, xaflad ballaaran loo qaban lahaa. Sodro iyo Dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo iska kaashanaya. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo isagoo ah runtii nin dhalinyaraha firfircoon, muddadii uu gobolka joogayna waxyaabo aada iyo aada fara badan oo la taaban karo qabtay. Aada iyo aadna ugu mahad celinaya.
Biixi Cabdina waxaa ka mid ahaa inuu dhalinyarta runtii uu garab taagan yahay, waxweyn la qaban doono, wayna muuqataa. Waa kuwa maanta xilalkii dalka ugu waaweyn oo ka fadhiya, weliba kuwa reer Sool. Runtii madaxweynuhu wuxuu siiyey fursado waaweyn. Fursadaha waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano innagu haddaynu dhalinyarada Soolnahay, inaynu garanno geedsaro kuwaabka intaynu iska dayno, waa inaynu ummaddeena wax la qabsanaa. Marka maantana calaamad weyn bay muujinaysaa arrintani. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaad.
Niciimo Cali Xasan, Som News TV, Laascaanood.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii Maalin Wanaagsan oo inkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxay la socodsiinayay anigoo ah Ibtisaam Suldaan Maxamed. Intaan ku kulmi doono war noocan oo kaleeta, waxaan inkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Fadlan ka qaybgal dhismaha masaajidka deegaanka Hurufadhi ee Buuhoodle. Dhismaha masaajidkan ayaa haatan maraya meel aada u wanaagsan. Waxaa masaajidka uu u baahan yahay in la dhigo marmarkii oo qeyb ka mida la dhigay, safiitadii, deerkii iyo weliba malcaamad masaajidka uu yeesho. Guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan ayaa baaq u diray guud ahaan dadka Islaamka.